Kuliyadda tababarada bixisa ee Samagarad ayaa 130 arday munaasabad ay ku qalin jabinayeen ugu qabatay magaalada Burco. Sidoo warkaasi inoogu eegayo waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Baafo.
Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalinjabinay 130 arday oo ka qalinjabiyey dugsiga Samagarad College ee magaalada Burco. Munaasabadani ayaa lagu qabtay Hotel Haas ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, isuduwayaal, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyntii munaasabadani waxayba furay agaasimaha dugsiga Samagarad iyo gudoomiyaha guud ee dugsigaasi oo si isku mid uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigaasi.
Maanta waxaan u taaganahay dafcadii lixaad ee ka baxaysa Samagarad College and Training Burco, oo ardaydaasoo kale ah lix qaybood. Waa qaybta ugu horeysa ama qaybaha dibloomooyinka ee loo yaqaano journalism. Qaybta ku xigta waa qaybta departmentiga Englisha, luuqadda waxaa loo yaqaano Englishta. Qaybta ku xigta waa waxa loo yaqaano project managementiga. Qaybta ku xigta waa secretary. Qaybta kusii xigta waa public speaking, waa fagaara ka hadalka, iyo time management, sida loo maareeyo waqtigaaga. Marka taa laga yimaado, maanta hal dardaaran uunbaan sii siinaya ardayda qalin jabinaysa, iyagaan si gaara ugu sii hambalyeynaya. Cidda maanta halkan loo taagan yahay, cidda mas-uuliyiintu u taagan tahay, cidda brotokolka u taagan tahay, cidday saxaafaddu u timid, cidda maamulku u shaqaynayo, waa ardayda ubixii dalka maanta qalin jabinaya. Hambalyo ayaan leeyahay ardaydii. Maanta waa geedi hayaankii socodkiina qayb ka mid ayaa maanta gaadhay. Maanta hayaankii iyo geedigii iyo halkaa ku socoteen aad degi lahaydeen qayb ka mid ayaa gaadheen mustaqbalkiini.
Waxaanu ku bilownay inaanu ku aasaasno saddex arday, maantana waxaa ka qalin jebinaya taas oo kun oo arday. Marka waxa weeye taasina dee waa dadaal iyo dhabar adayg aan u hurnay weeye. Runtii dadaal badan iyo wakhti badan aanu gelinay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in intaasoo arday ay ka qalin jebinayaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaanu bixinayno courses cusub oo bilaash ah oo 10 course ah. Waxaan ugu talagalnay muddo hal bila inay ka faa'iidaysato bulshada gobolka Togdheer iyo dhallinyarada reer Burco.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kookooban ka soo jeediyey qaar ka mid ardaydii ka qalin jabinaysay dugsiga Samagarad iyo weliba xubno ka mida waalidiintii dhalay ardaydaasi.
Dhammaan ardayda qiimaha badan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan soo abaabulayaasha iyada barnaamijkan.
Dhammaan ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta, waxaan idin leeyahay idinkuna halkaa maanta himilaa gaadheen. Waxbarashadiinima idin dhammaysan, laakiin riyooyin qaar ka mida ayaa gaadheen, halkaa ka sii wada.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray maareeyaha wakaalada biyaha, isuduwayaal iyo xildhibaano oo dhammaantoodba bogaadiyay ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga Samagarad iyo weliba maamulka iyo macalimiinta dugsiga Samagarad ee magaalada Burco.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta tana aad baan idiin hambalinaynaa. Hambalyo, hambalyo. Waananu idiin ducaynaynaa. Qof walba shaqadiisa iyo hawshiisa iyo wuxuu jaamacadda ku qalinjebiyey in Ilaahay fududeeyo, ay shaqo helaan mid baraka leh, dalka iyo dadka iyo diintana ay anfacaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaan u hambalyayno oo u mahadnaqno ardayda kala duwan qiimaha iyo qaayaha leh ee xirfadaha faraha badan ee ay barteen, in Ilaahay ku anfaco, iyaguna dadaalkii ay sameeyeen in Ilaahay ugu bedelo wax kasii wanaagsan.
Salaan kadib, marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Ka xarafi barya i bara waxaan u ahaanayaa addoon. Marka waxa weeye macallimiintii intaa badan.
Dugsigan ama kollejkan maxaadaayay Samagar taa kabacdi salaanta maxaaday wada gaadhsiinaya dadka.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo oo la dardaarmay ardaydaasi halkaasi ku qalin jabisay.
Oo u baarigaya ardadan qalinka jabisay ee 100 iyo dhowr iyo soddonka ah, xirfadaha kala duwan iyo aqoonta kala badan kala duwan ay barteen, Ilaahay haydii barakeeya ayaan leeyahay. Laakiin maalin walba, every time, waxaa qalin jabiya intaasoo aqoon-yahan oo aqoonta qaybaheeda kala duwan ka qalin jabiyey. Maxaa iyaga loo dareemi waayey aqoonta ay barteen ama isbeddel ay ugu samayn waayeen? Waa su-aal meesha ku jirta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ardadan quruxda badan ee saaka ee hor fadhida, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay hambalyo. Maamulka iyo macallimiinta Samagaradna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardada ay ku dhawaaqeen wasaaradaha qaybaheeda kala duwan ee gobolka ee waxbarashada bilaashka ay siiyeen, iyagana waan ka guddoomay. Iyagana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii munaasabadan uu u qabtay dugsiga Samagarad College ee magaalada Burco. Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal TV, magaalada Burco.
Daawadayaal, intaasi waxay inooga eeg warkeennii oo aad kala socoteen telefishinka Royal stuudihiisa magaalada Burco. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Axmed Aadan Damaashaada. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.